Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qays, aad baan ku salaamay, salaanta islaamkan kugu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigii faamiligaagaba Allah idin sharfo, nabadgelyo Allah korkiina ha ka yeelo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado subanna Allah idinka yeelo. Maanta waxaan rabaa arrin iga yaabiyey, igana qiiraysiiyey, igana oohiyey inaan kula wadaago gabadh Soomaaliyeed ila wadaagtay. Gabadha Soomaaliyeed sida run ahaantiya waxay iga codsatay inaan kuusoo gudbiyo arrinkan, aanay talo iyo wixii talo ana Soomaali ay ka sugto. Gabadhan may jecla inay way idhaarisay inaanan magaceeda kuusoo gudbin, balse adiga waan ogahay inaad dadka ixtiraamto, dadkana aad sida runtii sharaftooda ilaaliso. Waan ka dhaadhiciyey, waxaanan ku yidhi magacaaga marnaba lama soo bandhigayo. Waxay kaloo iga codsatay meesha ay joogto inaan lasoo sheegin. Waxa ay gabadhani ila wadaagtay, walaalo, waa sidii sida runtii waa qiso adiga kaa yaabin doonta, siday anigaba iiga yaabisay. Laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliyeedna inay u arkaan arrinkan arrin aan waxba ka jirin, balse iyadu wax walba waxaa kaga muhiimsan inay inta qalbiga furan leh tala ka hesho. Walaalo, gabadhan waxay igu tiri beri anigoo gabadha oo ayaa waxaa dhacday, bay tiri, inaan habeen habeenada kamid ah xamaam galay ama suuli. Kadib waxay tiri xaajadaydii markaan dhamaystay ayaaba waxaan bilaabay, bay tiri, inaan biyihii isku nadiifiyo. Waxay tiri wax aanan markii garanaynin wuxuu yahay ayaabaa biyihii ii raacay oo igalay. Kadib waxay tiri waan iska soo saari kari waayey, wixii dhib bay igu keenay waan iska soo saari kari waayey. Sida run ahaantiina aabbaha iyo hooyaday lamaan joogin, walaaladayna kama igamay agdhoweyn, family kalaan la joogay. Sida run ahaantiina waan ka cabsaday, bay tiri, inaan sheego arrinkaa inaan sheego. Kadib waxay tiri waxa dhacday inaan iska aamuso, aan iska kaco muddo. Waxay tiri waa ku dhibtooday xitaa inaan u fadhiisto waxyaabaha markaa suuliga aan u baahanay inaan fadhiisto kale dhibaato weyn bay igu keentay. Waxay tiri muddo dheer baan sidii ahaa. Waxay tiri wixii markaa wuxuu igu sameyn jiray, bay tiri, wax dhiba sidii qaniinyoo kale marmaritaan aan ka dareemayo. Adigu kadib dhowr sano kadib waxay tiri waxaan yeeshay reer. Waxay tiri reer markaan yeeshay maan wax dhiba ah xaajigayga muu kala kulmin, alxamdulilah. Waxay tiri wax dhiba ree kalama kulmin xaajigaygii. Kadibna waxay tiri waxaa dhacday wax awlaada maan dhalin, bay tiri. Waxay tiri dhakhtar ayaan la xidhiidhay, ayaa dhowr jeer dhakhtaraan ku geeyo buu igu yiri, bay tiri. Markaa waxay tiri anaa ka diiday, waayo sababtoo ah, bay tiri, waxaan isku ogahay cillad. Wixii waxay tiri wuxuu yahay anigu ma garanayo. Waxay tiri miisaan calooshayda waan ka dareemayaa, dhaqdhaqaaq ayaan ka dareemayaa. Kadib waxay tiri waxaan tegay dhakhtar ayaan la xidhiidhay. Dhakhtarkii markaan la xidhiidhay wuxuu dhakhtarkii ii sheegay in wax la yaab leh calooshaydan ku jiraan, balse looga baahan yahay damiin iyo ciddii ka mas-uulka ahayd gabadhan. Gabadhani waxay tiri way igu adkaatay inaan faamiligayga sheekadan usoo bandhigo, sababtoo ah, bay tiri, muddadan waa muddo dheer, muddo dheer baan dhibaato soo qarsanayay, muddo dheer ba dhibaatadan ka hor bay igu dhacday. Waxay tiri waan awoodi waayey inaan u sheego saygayga iyo faamiligayga midnaba. Gabadhani waxay tiri miisaanka aan ka dareemayo caloosha waa mid anigiyo Ilaahay aan ognahay unbay ti, Ilaahay unbay la og.
Dhaqaaq fara badan ayaan ka dareemaa, mararka qaar dhibaatooyin ayaa i qabsada, balse intaasoo dhibaataa waxay ticdii mooga. Qays waxay ku tiri, waxaan haddaba kaa codsanaynaa arrinkan haddii aad Soomaali u bandhigi kartidna inaad u bandhigto Soomaali ay gabadhu waa gabadh channelkaaga ku xidhan, Soomaali ayay wixii tala ahay siiyaan ay halkaa kala socoto. Haddii aanad u bandhigi karin sheekadan Soomaalina, adigu wixii tala ah aad naga soo siin karto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.